الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baaraka Allahu fiikum. Kusoo dhawaada walaalaha qaaliga ah channelka Dulmidiid. Maanta dabcan waxaan rabaa ciwaankaas aad ka aragteen in bal videogan aan insha Allahu tacala waxyar idinla qaybsado. Baaraka Allahu fiikum. Ujeedadan waxay tahay, ma ahan in beel aan dabcan meel oga dhacayna iyo wixii lamidka ah. Dabcan Habargidir waa beelaha Soomaaliyeed beel ka mid ah, xaq ay u leeyihiin taageerada ay taageereen musharaxa heybtooda ah ama musharaxa qabiilkooda ah. Laakiin ujeedadeeda waxay tahay, bal ila dhegayso ilaa iyo dhammaadka si aad u fahanto ujeeddada videogan. Xaqiiq waxaa ah Soomaaliya inay burburtay, burburkaasina dabcan weli ay ku jirto oo haba yaraatee kabsasho in yar in yar way jirtaa, alxamdulilah. Laakiin weli caalamka marka aad fiiriso dhinac walba waxaan nahay dadka ugu hooseeya, ugu liita, ugu jilcan. Marka videogan ujeedadiisa waxay tahay, beesha ayaa waxay taageertay dabcan Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu musharaxooda noqdo. Sidaa darteeda xaflada loo qabtay, waa la soo dhaweeyey, si buuxda ayay u sheegeen inay u taageereen beel walba. Marka haddaan ka soo qaadno, dabcan wayna tahay, ogaada, xaqiiq weeyaan, beel walba haddaan dhahno waxay taageeraysaa ama taageero buuxda u fidinaysaa musharaxa ayada ka soo jeeda, maxaa meesha kaaga muuqda? Yacni waana xaqiiq, beesha Habargidir un way bilowday ama way ka mid tahay ama way samaysay haddeertaan un weeyaan caadiyan. Laakiin qof walboo Soomaaliya wuxuu og yahay hadduu is-sharaxo asaga beeshiisa inay taageerayso 100% wuu og yahay. Marka qofkan beeshiisaa taageertay, qofkanna beeshiisaa taageertay, kanna beeshiisaa taageertay, maxaa meesha ka maqan? Ma ila fahanteen? Marka waxa meesha ka maqan waa wax weyn, waana waxa aan u socdo inaan isla fahanno. Waxaa ka maqan Soomaali qofay taageerto, qof ummadeed ayaa ka maqan, qof ummadda ay doortaana ka maqan, qof ay ummadda taageertaa ka maqan. Waana caqliyadda ilaa iyo maantadan aan gaari la'nahay Soomaali haddaan nahay, soo qaban la'nahay. Ka soo qaad Hawiye waxay taageereen, ama haddaan kala dhigdhigno sida hadeertan oo kale, Haweer Gedirow, Abgaalow, Xawaadlow, wat intaa doonto sheeg. Dabcan waxaa laga yaabaa magacyada aan sheegay qaar ka mid ah haddaan ka tago inay dad caroodaan, laakiin ujeedadeeda ma ahan inaan qofna ka caraysiiyo. Laakiin xaqiiqda waxay tahay intaasoo beel marka ay taageeraan kan ayaga ka soo jeeda, dhinacan Daaroodna u imow, Mareexaano, Majeerteeno, sii soco ayagana, Dhulbahanto, wad ayagana intaa doonta sheeg ay taageeraan, Isaaq sidoo kale, Raxaweyn sidoo kale, Laysaanow, Hadamow, haddaa sii wad ayaga naftirkooda, Lubaayow, sii wad. Marka haddii beel walba ay taageerto kan ayada ka soo jeeda, u imow beelaha kale aan dhahno waa 0.5, ayagana sidoo kale hadday midkooda taageeraan, maxaa dhacaya? Aaway Soomaalinimada aan doonayno? Ma u jeedaa caqliga ummadda weli inuu maqan yahay? Ma ahan inaan ku dhaleecaynayno beesha Habargidir ficilka ay samaysay, ma ahan, waxaaba yaraatee ma ahan. Maxaa yeelay waxaa xaqiiq ah, qof walba og yahay beel walba inay taageerayso musharaxeeda. Waxaan doonaynaa inay dhalato ummad Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa ummad Soomaaliyeed inay noqoto inay taageeri karaan qof aan beeshooda ahayn. Maxay ku taageerayaan? Aqoontiisa, kartidiisa ama waxqabadkiisa. Kuma taageerayo qofkan inuu igu heeb yahay, tolkayga yahay, kuma taageerayo. Laakiin maxaan ku taageerayaa? Waxaan ku taageerayaa inuu yahay qof wax qaban kara, qof wax yaqaana, qof karti leh, qof awood leh iyo wixii la midka ah. Waxaa xaqiiq ah, Abudar radia Allahu canhu wa ardaa ayaa Rasuulka calayhi salaatu wassalaam waa too weydiistay inuu ka dhigo madax, inuu ka dhigo mas-uul, laga dhigo maamul loo dhiibo. Hadallo lagu dhah waxaa ka mid aha, ma taqaanaa, inuunan awoodin, awooddaa lahayn, inuu qof daciifa yahay, meeshan ay u baahan tahay qof adagoo xoogganoo karti leh inay u baahan tahay. Ujeeddada maxay tahay marka? Qofka waxaa lagu doortaa kartidiisa, aqoontiisa, waxqabadkiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yahay dabcan asagana wuu yaqaanaa, Soomaalina way taqaanaa. Ma ahan inaan hoos u dhigayno, waa qof wax yaqaana, wax soo bartay, dabcan xeel soo qabtay, laga yaabo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya iyo wixii la midka ah. Laakiin ujeeddadeenna.
Waxay tahay asaga hadday beeshiisa taageerto, macnaheed waxa weeyaan oo 100% ah, islana ognahay beesha kale. U fiirso, ma ahan xataa yani iska daa xataa Daarood ha aadin, Hawiyaha kale waxay taageerayaan ma ahan asaga, waxay taageerayaan qofka ayaga ka mid ah. U fiirso, caalamka saa uma shaqeeyo, caalamka aan ku jirno saa uma shaqeeyo. Caalamka aan rabno inaan la tartanno ama la xisaabtanno ama aan la tartanno ma ahan. Ereygaas iga daa, maxaa waa erey in badan aan marka aan fiiriyo ama aan maqlo si aan u yaabo. Tartan ma jiri karaayo, macquul ma ahan. Adduunka tagi tagi kaa tagi, adduunka kama mid ihidba. Waxaa lagu muransanaa xoogaa yar hadda sannado ka hor qariiradda Soomaaliya inay jiri doonto, inaysan jiri doonin. Soomaali badan ayaa waxay la yaabanaayeen, war caalamka ma kasii mid ahaan doonaa mise Etoobiya qaybna naga qaadan doonta, qaybna hee Kenya qaadan doonta? Tii waxaad u malaysaa alxamdulillah inay si un meesha aga baxday, laakiin weli caqliyad, fikir, faham aan caalamka ka jirin haba yaraatee kana soconayn dabcan ayaan horta wadan haddaan Soomaalina. Marka bal videogan aan idin shido, baaraka Allahu fiikum, oo ay iska leedahay Dalsan TV, in yar aan idin shido insha Allahu tacaala.
Beesha Habargidir ayaa maanta si buuxda u taageertay hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharaxa madaxweyne ee sanada 2020 2021, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulan ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo, haween, aqoon-yahano, ganacsato, dhalinyaro ayaa laysku raacay in musharaxa beesha ee doorashada soo socota uu noqon doono mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoonka sare ee dhaqanka iyo midnimada beesha Habargidir oo uu horkacayay guddoomiyaha golaha Brofesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaad
Waa taageero fuul ah, 100% ah.
Madaxweyne dhabana la gaarsiidaan, ama waa la yaqaan ama waa la maqlay. Waa nin aqoon-yahana, waa nin diinta qayb weyn ka yaqaana, waa nin geesi ah, waa nin codkar ah. Intaas aan sheegahayo kulligood waa ku taqaaniin. Haddou muuqdana waa nin idin qaadi kara. Soocaar dhella idinma aanaan keenin, nin wax qaadi karaan idiin keennay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan Habargidir ka codsanaynaa inaan la iska daba sharaxin oon Habargidir iska daba sharaxin dhowr maado oo meesha ku jirta. Maadada koowaad waa ninkii la dilay oo istaafkiisii la laayey oo kobaha lagu aasay. Weligii nin koba lagu aaso Habargidir ma maqasheen mase aragte? Ma jiro. Kobaa lagu aasay, kobihiiyaa lagu aasay teleefoonadoodii. Waxaasuna waxa weeye waa dhib jira weeye inaanan la iska daba sharixin oon Habargidir iska daba sharixin. Haddaan Habargidir isu nixin oo ninka sharaxaadda dambe keenanaya aan la dhihin adeer waa loo soo dhinta meeshaan ragaha u soo dhintay.
Leenahay.
Maasha Allah, waa beesha dabcan way u dhan tahay sida u badan yihiin, macnahan ula jeedaa khaasatan. Xataa waxay codsanayaan musharaxiinta kale beesha ka mid ah, ha soo sharaxina, ka jooga, ninkaana rabnaa inuu wax noo soo dhiciyo. Beelaha kale ayagana sidaasoo kale laba iyo saddexa ka taagan, ama midaa beel kale ka taagan, ama midaa beel kale ka taagan. Ummadda caqliyadda aan rabno in aan intaan awoodno ka siibno ka saarno ayaa waxaa ka mid ah taageer qofka kartida leh, taageer oo jeclow qofku wax qaban karaya, hadduu asaga yahay iyo hadduu qof kale yahayba. Ha ku taageerin qofna inuu yahay qof kugu hayb ah, qof tolkaada ah ha ku taageerin. Nacam, hadduu yahay qof karti leh oo wax qaban karo oo aad kaale arag aad tahay, Ilaahay dartiis qofkaas u taageer, xataa hadduu qabiilkaada yahay macno ma laha. Xataa hadduu qabiilkaada yahay macno ma laha. Laakiin qofkan waan taageeraya, waxaan u taageerayaa inuu qabiilkayga yahay bes, wax kale aan ka raba ma lahan. Waan ogahay xataa inuu wax qaban karin oo kale dadaa dhahaya iyo wixii la midka ah. Bal xoogaa haddana aan sii shido insha Allah.
Curadku wixii uu soo jeediyey waa qaadanay. Curadku wixii uu soo jeediyey waa qaadanay, codsigiisii waa qaadanay. Waxaan kaloo qaadanay xubinta ay noo keeneen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweyne u socda, asagana waa qaadanay. Waxaan kaloo qaadanay inaan sidno Ilaa aan ka gaarsiino kursiga haddii Alla idmo.
Ama magaca horta magaca Duduble ku hadlaya, waxaan taageernay si toosa oo hagar la-aana musharaxnimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur, musharax ayaan taageernay.
Qof meeshaan ka soo jeeda inaan ka faa'iidaysano oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu noqdo musharaxa beesha. Sababta u noqonayana waxay tahay, anigu shaksiyan wax gaar ahoon ku taageeraya ayaa jira, sababtoo ah qofku marka cilmi diin iyo cilmi dunya uu ka dhisan yahay, waa qof xaqaadana kuu raadin kara, waxaa wadatana kaa reebi kara. Mar hadduu qofku sifadaas uu leeyahay, waa mudan yahay in la taageero.
Waxaa xaqiiq ah, run ah, cidna aanan inkiri karayn inuu yahay qof karti leh, qof hadal yaqaan ah, qof codkar ah, qof dabcan wax dhacsan kara inuu yahay. Xaqiiq weeyaan, cidna markaasi murun ma gelinayso. Taageerada laakiin ay taageertay beeshiisa waa wax markaasi beel walba ay samayn lahayd. Wax walba, qof walba oo beel walba ka dhashay waa waxay samayn lahayd. Laakiin keliya videogan ujeeddadiisa waxay tahay, Soomaaliyey, waxaan doonaynaa inaan gaarno inaan taageeri karno qof kale oo qabiilkayna ahayn, qof kale oo qabiil kale ka soo jeeda adiga aadan ahayn waa inaad taageeri kartaa, ku taageeri kartaa aqoontiisa iyo waxqabadkiisa. Nacam, asaga ahaan wax buu qaban karayaa, aqoon wuu leeyahay iyo wixii la midkaa. Ulama jeedo marka beeshaasuu ka dhashay, maya, saa ulama jeedo. Maxaa yeelay waxaan isla qirnay, isla ognahay beel walbaba keeda hadduu xataa xun yahay waxba qaban karin. Hadda ninkan wax buu qaban karaa taqriiban, laakiin hadduu xun yahay, waxba qaban karin, ama faashil yahay, mid fashilmay oo eber ahoo waxba aanan qaban karin, xataa aan aqoon tis a lahayn, beel way taageeraysaa. Caqliyaddaas rabna inaan tuurno. Marka asana hadalkiisaan dhegaysan insha Allahu tacaala.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in hoolka uu shirka ka dhacay uu yahay halkii ay beesha isku ceshatay markii isaga lasoo weeraray iyo halkii janaasada loogu tukaday wiilashii lagu dilay xarunta xisbiga, maantana loo joogo musharaxnimadiisa. Wuxuuna hogaamiyaha uga mahadceliyey beesha taageerada ay u fidiyeen iyo deganaantii ay ugu falceliyeen weerarkii, taas oo natiijadeeda ay noqotay, buu yidhi siyaasigu, in taageero Soomaali lagu kasbado.
Waxaan ku dhignay tacsidii hoteelka naftiisa, goobtan aan taaganahay naftiisay ahayd. Waxaan ku dukanay janaase ghaa'ib, wiilashii lagu laayay xarunta xisbiga Wadajiraan. Waxaan ugu dukanay janaasatul ghaa'ib aan ugu dukanay hoolkan naftiisa u ahay. Maanta 3 sano kadib waxaan u taaganahay in mirahaas oo sabarka iyo dulqaadka iyo siday odayaasha sheegeen inaanan falcelis ficil cunfi ah ama violence waxaanay dhahaan ama gacanka hadala aan lahayn inaan looga jawaabin, miraheedii ayaan rabnaa maantaan hoolkan aan u fadhinaa inaan meeshii ka bilaabo lahayd ay noqoto. Dhammaantiinna saa noogu garab siiseen aada nagula shaqaysaan oo aan halkan aan ka duulno.
Ilaahay subxaana wa tacaala awalan qofkii uu u qoray ayaa dabcan madaxweyne noqon doona Soomaaliya, waana xaqiiq jirta oo qof walbana oo og yahay qadarta Alle iyo nasiibka. Qofna marna hee qof kama celin karaayo. Qofkii wax loo qoray maalintii uu caloosha hooyadiisa ku jiray ayaa Alle subxaanahu wa tacaala hee u qoray wax walba, intuu cuni doono, intuu qaadan doono, risiqiisa wuxuu noqon. Marka maamulka inuu qofka madax ka noqdo ama madaxweyne noqdo arsaaqday ka mid tahayoo Alla bixiyo. Alle subxaanahu wa tacala hadduu u qor wuu qaadanaya asaga ama qof kale. Laakiin walaalayaal, ujeedadeedu waxay tahay sida beel walba ay diyaar ugu tahay inay dhiig iyo naf iyo maal u hurto qofka ayada ka soo jeeda, diyaar sidoo kale ha u noqoto in hadduu qofkooda yahay qof liita ama wax aanan qaban karin inay taageero u fidiyaan qofkaasi kale ee wax qaban karaya. Sideen ku yeelanaynaa? Waxaan ku yeelanaynaa shaksiga Soomaaliga ah, qofka Soomaaliga ah, adiga shaksiyadaada, keligaada ama labadiina ama saddexdiina. Marka qof walba ay ka dhaadhacsan tahay qofkan ani waxaan ku qaadanayaa aqoontiisa iyo tayadiisaan ku qaadanayaa, awooddiisaan ku qaadanayaa, waxqabadkiisaan ku qaadanayaa. Marka qof walba uu sidaa leeyahay ama aaminsan yahay, wallaahi meelaan gaaraynaa, meel saraan gaaraynaa. Waxaa dhacaya waa maxay? In wax aan isu quurno. Waxaa dhacaya in adna aan noolaado, adna aad noolaato. Laakiin ka waran caqliyadda socota ama jirta hadday tahay tan mathalan? Ulama jeeda inaan dhaleecaynayo tane, waxaan ula jeedaa ay tahay middan hadda aan soo wado oo ah Sida beeshayda aan u taageersanahay waxooda xun iyo waxooda fiican, ayaa sidoo kale waxaan ahay qof keliya raba inay beeshiisa noolaato. U fiirso hadalkaas, waana sida aan ognahay Soomaaliya haddaan nahay. Qofkan haddii uu wax helo, wuxuu keliya wax siinayaa waa beeshiisa, waaba lacalla hadduu wax siiyo weeyaan. Ma dhicin, oo waxaan ula jeedaa ma dhicin, yacni in beesha lagu dagaalgalo ama taageero laga raadiyo, kulli waa naqaanaa, laakiin ma hayno qof beel hebel ka soo jeeda oo beeshiisa wax gaarsiiyey oo horumar gaarsiiyey ama wax u qabtay. Ilaan beel walbaba intaasoo taajiriina leedahay, beel walba intaasoo waxay leedahay ummad ama rag ah dheh ama dumar ah oo wax haysta, lacag leh ayay leedahay. Laakiin marka ay timaado waxqabad, qof walba waa nafsi, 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 waa un keligiisa. Hadday u badato, qofka marka la doorto, madaxweyne laga dhigo ama ra-iisul wasaare laga dhigo ama wasiir laga dhigo, ayaa wuxuu sameeya waa maxay? In markaasi xafiiskiisa iyo meelaha u dhow dhow iyo wixii la midka intuu awoodo oo gacantiisa ay gaarto inuu dadkiisa ka dhigto, way dhacdaa. Laakiin ka guud ahaan qofkaasi ummadda Soomaaliyeed uma maqno weeyaan. Hadduu maqan yahay, wuxuu u maqan yahay beeshiisa. Hadduu markaasi ceel aaday inuu soo dhaamiyo, keliya wuxuu usoo dhaaminaya waa maxay? Biyahaasi wuxuu usoo wadaa keliya beeshiisa. Aqliyadaasi aan tuurno, caqliyadaasi aan diidno, caqliyadaasi aan ka weynaano, aan ka korno, si ugu yaraan ummad nolol yeelata aan noqono. Maxaa yeelay adduunka annagana loo abuuray, Allah subxaanah annagoo noo abuuray adduunka. Adduunka ciddii loo abuuray haddaynan u jeedin, ka waran? Bes u jeeda waddan hebel, dad hebel, dariska kada. Subxaan Allah. Ilaahay marka waxaan weydiisanayaa in Allah intii Soomaaliya rabta wanaaggeeda, horumarkeeda rabta, inuu Allah subxaanahu wa tacaala kor yeelo, soo saaro, toosiyo, hago. In alle inta markaasi Soomaaliya neceb ee dabcan qof Soomaali ah Soomaali ma nabcee, waxaan ula jeedaa cadowga guud ahaaneed ee kor iyo gudahaan ula jeedaaye, inuu Alle subxaanahu wa tacaala ka saaro qalbigooda xumaantaasi ka saaro. Annagana Ilaah inuu naga dhigo dad isjecel, walaalo ah, isu tanaasula, isla jecel, dhammaan qofka qofka kale u arka inuu walaalkiisa yahay. Wa baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu tacala khayra. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.